Ayaa quudiya, asaga ayaa arsaaqada siiya, asaga ayaa ku maamulayo. Allihii ku maamulaya tabaaraka wa tacaala wixii uu ku faray oo uu ku amray oo uu ku yidhi ii samee, inaad cid kale la wadaajiso waa khatar. Sida gowrac oo kale, Ilaahay keligii in loo gowraco ayaa laysfaray. Qofka hadduu u gowraco waxaan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala, shirki ayuu ku dhacayaa. Sidoo kale nadarka, sidoo kale cabsida, sidoo kale rajaha iyo maxabada iyo jaceylka, waxaasoo dhan Allah ayaa khaas la ah tabaaraka wa tacaala. Inuu qofkii Allah wax la wadaajiyo daacaadkaas iyo cibaadooyinkaas waa acdamu dunuub. Addoonka dembi uu galo waa dembiga ugu weyn. Adiga qof bini aadan ah bilmathal, haddii uu wanaag kuu sameeyo oo uu ma aragtay ku soo badbaadiyo oo uu amani badan iyo dheef badan iyo ammaan badan kugu leeyahay, hadduu wax kuu darsado ku yihahdo waxaa ii samee, waxaana waa khaas aniga gooni iigu yeel, ood cid kale la wadaajiso, hadda qofka waxaa abaalka ku galay muxuu dareemi? Aad buu uga xumaan arrintii. Walilaahi almathalu alaclaa. Allah waa Allah intaasoo nicmo ku siinayo, haddana inaad cibaadadiisii iyo daacaadkiisii dad kale la wadaajiso waa dulmi aada iyo aada u weyn. Khatarta ay leedahay marka, maadaama aan ogaanay shirkiga wuxuu yahay, khatar intee dhan buu leeyahay? Kow, khatarta uu leeyahay waxaa ka mid ah liannahu tashbiihu lilmakhluuqi bilkhaaliq fii khasaa'is alilaahiya. Waxay tahay u ekeysiin makhluuqa loo ekeysiinaya Allihii khaaliqa ahaa. Markaad Ilaahay iyo khalqigiisa wax ka mid aad daacadii iyo cibaadadii aada la wadaajiso, bimacnaa addoonkan waxaad ku shabahday Allah tabaaraka wa tacaala. Taana waa dulmi, waana khalad aada iyo aada u weyn. Goormey isku meel istaagi karaan Allihii khaaliqa ahaa ee koonkan oo dhan wada abuuray oo maamulayey iyo makhluuq la abuuray oo daciif ah, waxba aan qabsan karin? Goorma isku meel ay istaagayaan? Waa ma jirto. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dulmi weyn. Ya shirkigaas Alle wax lala wadaajinayo waa shirki aad iyo aad u weyn. Ya maantana waan ogaan doonaa anwaacda shirkige. Shirkiga in laga cabsado oo laiska ilaaliyo ayaa in badan loo baahan yahay, laakiin dadka intooda badan inay shirki sameeyaan ayay ku dadaalaan. Bal dhibaatooyinka iyo khatarta ay leedahay bal shirkiga maanta maqal, walaalayaal. Waxaa ka mid ah shirkiga khatartiisa ana Allaha akhbar annahu laa yakfiruhu liman lam yatub minh. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inuusan u dhaafaynin qofka Alla wax la wadaajiyey tabaaraka wa tacaala hadduusan ka soo toobadkeenin. Inta uu adduunyada joogo hadduu toobad keenu Ilaahay usoo laabto, Alla waa gafuuru raxiim. Laakiin mar aakhare markii la tago, qofka mushrika ah looma dembi dhaafayo. Laakiin dunuubta kale, xataa qofka haddii naar la geliyo, dunuub kale un lagu haysto, laga yaabaa markii dunuubta laga soo dahiriyay inuu jannada ugu dambeeyo. Laakiin ninkan mushriga ah ee Alla keligii cibaadadiisa u khaalisye laga kari waayey, lamid ma aha dunuubta kaleoo la sameynayo addoommada samaynayaan. Idan Ilaahay uma dembi dhaafay qofkaas, laakiin dunuubta kale wuu u dhaafay Allah jala wacala. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfir an yushraka bih. Alla ma dhaafa tabaaraka wa tacaala in wax lala wadaajiyo daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo ilaahnimadiisa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaa wax ka soke oo dunuub ah Alla wuu u dhaafaya tabaaraka wa tacaala, qofkuu doonuna u dhaafaa jala wacala. Laakiin shirki ood Ilaahay wax la wadaajisay tabaaraka wa tacaala, ayadaa dhaafitaan lama sugayo, waa khatar. Marka saddex, ana Allaha akhbar annahu xarama aljannata cala almushrik. Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu ka xarimay janno qof mushrik ah, qof Alla wax la wadaajinaya daacaadkiisa iyo cibaadaadkiisa, khalaa'iqdiisa.
Weligii lagama yaabo inuu janno galo. Ya Ilahay baa ka xarimay. Wa annahu khaalidun mukhalladun fi nnaari jahannam. Waana qofka wuxuu ku waari doonaa jahannamo iyo naar ayuu ku waaraya, weligiina kama baxayo. Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka Alla wax la wadaajiyey subxaanahu wa tacaala, janno Alla waa ka xarimay. Faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Meesha uu u hoyanaya qofka wuxuu noqonayaa naar. Hadda qofka haddii janno aan la geynin, xagguu kaluu aaday? Waa naar iyo cadaab. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Idan waxaan ogaanay qofka mushriga ah ee Alla wax la wadaajinayo, khalaa'iqdiisa wax la wadaajinayo, inuusan janno gelaynin. Afar, shirkiga camalka uu addoonka samaynayo o dhan ayuu tirtirayaa. Camalka aad samaynaysay, shaqadii iyo cibaadadii aad qabanaysay, haddii aad shirki la imaato, camalkaaga oo dhan ka kac buu noqonaya. Subxaanaka ya Ilaah, subxaanaka ya Ilaah. Aw salaadahaagii, aw soonkaagii, aw daacaadkaagii, shirki haddii aad la imaato, camalkaaga oo dhan wuu hoobanayaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Haddii ay shirki la imaan lahaayeen oo Allah subxaana wa tacaala khalaa'iqdiisa ay wax wadaajin lahaayeen, camalkoodoo idil baa wada baabi'i lahaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Aayad kale wuxuu Ilaahay ku leeyahay: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk. Nebi Allow, waxaa lagu waxyooday adiga iyo kuwii kaa horeeyey, haddii aad shirki la imaataan, camalkiina oo idil wuxuu noqonayaa mid hoobta eber ah. Walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaarayna waad ka mid noqonaysaan. Marka shirkiga waa arrin u baahan in aad looga cabsado, in aad la iskaga ilaaliyo. Allah inaad wax la wadaajiso tabaaraka wa tacaala, khalaa'iqdiisa iyo bashar iyo bini aadan iyo Allah inaad wax ka dhexaysiiso, inaad in badan ka fogaato ood ka cararto ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay badbaado kuma sugnaanin haddii aad tahay mushrik ood Ilaahay wax la wadaajinayso tabaaraka wa tacaala. Xaggan waxaan uga soo baxaynaa shirkiga khatartiisa, anwaacdiisa. Marka shirkiga oo noogu dambeyn doonto insha Allah, shirkiga wuxuu qabaa laba nooc. Shirkiga waa laba nooc. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa shirkun akbar yukhriju min almilla, waa shirki weyn oo qofka ka saaraysa diinta o dhanba. Shirkiga qofka hadduu la imaado, wax diinu haysanaya ma jirto, diinta o dhan bay ka saaraysaa. Wayukhalidu saaxibahu fi nnaar, qofka la imaado shirkigaana wuxuu ku waarayaa naarta haddii uusan ka soo toobadkeenin inta uu nool yahay. Oo muxuu yahay shirkigaas weeyaan? Waa sarfu shayin min anwaaci alcibaadati ligayr illaah, inuu u leexiyo addoonka Alle cibaadadiisa, Alle daacadii uu ku faray xataa wax ka mid ah inuu Alle hayrkii u leexiyo. Ya ka ducaai gayr illaah, qofka inuu baryo kale Alle hayrkii. Yaa wax la baryaa? Yaa wax la weydiistaa? Allah sooma subxana wa tacaala. Alle hayrkii qofka baryayo muxuu noqonaya marka arrintiisa? War Ilaahay asagaa ku dhahay: war ibari, wa qaala rabbukum idcuunii astajib lakum. War ibarya, waan idinka ajiibayaay. Ilahay baa dhahay subxana wa tacaala. Ninka intuu soo orda geed baryayo, war geed muxuu u tari karaa? Derbi baryayo, derbi muxuu u tari karaa? Bini aadan dhintay oo qabri ku jira baryayo, war qof dhintay oo qabri ku jira goor muxuu u tari? Ya waa waxba. Yaa loo baahan yahay in la baryo? Allah keligii subxaanahu wa tacaala. Asagaana dhahay ni barya. Ya war cid kale ha baryino, waxba ha weydiisanin, keligii Alla barya tabaaraka wa tacaala. Ya waxaa kaloo ka mid ah altaqarub biاldabaa'ix waاnnuduur ligayr illaah, qofka inuu u gowraco oo uu u nadro Alla hayrkii. Gowrac yaa iska leh? Yaa wax loo gowracaa? Allah. Xataa waxaana la yidhi neefka aan bisinka Ilaahay lagu gowricin lama cuni karo, waa la iska tuuraya, waa bakti. Marba bismi illah Allahu akbar haddaan lagu gowracin, Neefka walaa ta'kuluu mima lam yadkur isma Allaahi calayh, magac Ilaahay neefka aan loo qabanin ha cuninana la yidhi. Gowraca Ilaahay baa iska leh. Soo Ilaahay ma dhihin qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Ya salaada, gowraca Ilaahay baa iskale jala wacala. Ilahay baa wax loo gowraca. Addoonka hadduu Ilaahay waxaan ahayn wax u gowraco, waa shirki, waa gaf aad iyo aad u weyn weeyaan. Jahaname iyo naar baana lagu mutaystaa. Nebiga alay slam wuxuu nooga warramay laba nin say u socdeen baa waxay soo dulmareen dad meel muxuu ahaaye sanam ku caabudaya. Markay soo agmareen labadii nin ayaa waxaa la yidhi: meeshan ma moodeysaan oo waddadan ma ka gudbaysaan ilaa sanamkeennan meesha noo yaalla aada wax u gowracdaan, sanamkeennan ilaa aada ugu dhowaataan oo taqarub aad ugu samaysaan ood wax u gowracdaan, hee waddadan ma maraysaan. Labadii nin way isqabsadeen. Nin wuu diidey, wuxuu yidhi: Ilaahay basaa wax u gowracaya, magac Ilaahay un baan wax ku gowraci bas, sanam iyo geed inaan wax dartood u gowraco ma macquul ma aha. Midna wuu iska ogolaaday. Midkii ogolaaday inuu gowraco wuxuu gowracay muxuu ahay daksi yar, wax weyn xataa ma aha. Waxaa la yidhi wax un gowrac haba yaraadeen, daksi yar buu gowracay. Wuxuu u gowracay Alla dartii mu u gowracay mise sanadkan buu rabaa inuu ugu dhawaado? Sanamkan buu rabaa inuu ugu dhawaado. Gowrac ayaa iska lahaa oo la doonaya in lagu dhawaado Allah. Ninkana ninkii diidayna janno uu Ilahay saa ku geeyey subxaana wa tacaala, ninkii gowracayna naar buu Ilahay ku geeyey saas. Soo labadaa nin mayna kala bixin. Maxaa lagu kala baxay? Gowraca bes. Idan gowrac ayaa iska leh Allah leh, Allah loo gowracaa, bisinkiisa lagu gowracaa. Qofka markaa wax kale u gowraca, sanam u gowraca, geed u gowraca, muxuu ahaye jinni iyo shaytaan u gowraca. Hadda nimankan saaxiriinta ah marka ay shayaadiintooda u dhowaanayaan waxaa la leeyahay neef qaad, gowrac, intaa qabata meel ku daadi. Ya shirkii ugu horreeyey meeshaasuu ka galayba. Dadka saaxiriinta maxaa lagu kufriyaa? Maxay ku gaaloobeen? Inta shirki ay samaynayaan Ilahay baa sheegi karo. Ya wax gowrac baa la leeyahay, jinkii baa loogu dhowaanayaa, gowracii ay gowraceen baa markaa loo tuuraya qofkii jinkii. Idan gowraca Ilaahay baa iskale, ducada iyo dacwada Allah leh tabaaraka wa tacaala. Qofka markaa meel kale u leexiya khatar weeyaan. Qofka wax ka doona, wax ka rajeeya, wax ka barya qof aan waxba u qaban karin, Ilahay wuxuu leeyahay: wayacbuduuna min duuni illaah maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay baryayaan oo u cibaadaysanayaan Alla sokadii maa laa yaduruhum, waxaan dhibna u keeni karin, dheefna u keeni karin. Ya war waxaan dheefna u keeni karin, dhibna u keeni karin ayay baryayaan oo kor taagan yihiin oo ay wax weydiisanayaan. Soo khatar maa arrintaas? Waa khatar. Wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah. Waxay leeyihiin kuwan Ilaahay agtiisa ayay nooga ergeynayaan. Oo gaalada markii la yihahdo war Ilaahay keligii maad caabudaan ood keligii cibaadada u barax tirtaan, maxaad u caabudaysaan waxan kale? Waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaan u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan tabaaraka wa tacaala. War Ilaahay asagaa ku maqlayo oo waxaad sheegayso o dhan ku ajiibi, keligii maa si toosa u beridid, maxaad geed iyo sanam iyo dhagax meel yaalla aad u maraysaa Alla tabaaraka wa tacaala? Marka waa khatar weeyaan. Idan noocaas waa gaalnimo weeyaan, waa shirkun akbar, qofka diinta islaamka ayuu kaga baxaya. Nooca labaad waa shirkun asqar, waa shirki ka hooseeya oo ka yar shirkigaa weyn. Asaga laa yukhriju min almilla, diinta islaamka loogama baxayo, laakinahu yunqisu tawxiid, laakiin towxiidka ayuu nusqaaminaya. Waa qeybta labaad iyo nooca labaad ee shirkiga. Wa huwa wasiilaة ila ashirki alakbar, wuxuuna wasiilo u yahay oo qofka u geeyaa shirkiga weyn oo lagu khasaarayo oo diinta islaamka looga baxayo. Wa huwa qismaan, laba nooc baa loo kala qaadaya marka shirkigaas. Kow, shirkun daahirun cala allisaani waljawaarix, shirki muuqda afka qofka ka soo baxayo mise ficilka uu samaynaya lagu arkayo. Ya waa in badan dhaqamo badan, hadallo badan oon iskaga hadlayno dadkeenna qaarkiis liskaga hadlayo Oo laakiin shirki ah. Shirkigana waan soo ogaanay dhibaatada uu leeyahay, soo ma ah? Khatarteeda uu leeyahay waan soo ogaanay. Idan erayo afka lagaga hadlo iyo afcaal la sameeyo oo shirki ah weeyaan. Oo maxay yihiin alfaada iyo muxuu ahay hadallada afka lagaga hadlo? Kalxalfi bigayr illaah, qofka inuu ku dhaarto alle hayrkii, ya inuu alle hayrkii ku dhaarto. Ilaahay unbaa lagu dhaartaa. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi buu leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofka hadduu yahay qof dhaaranaya ku dhaarta Allah mise iska aamuso. Xadiid kale wuxuu ku leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Qofka alle hayrkii ku dhaarta wuu kufriyey mise wuu shirkiyey oo shirki buu la imaaday. Marka alle hayrkii oo lagu dhaarta, Ilaahay basaa lagu dhaaranaya. Ya Allaha weyn oo waaxidka ah, alla asaga wuxuu doonuu ku dhaartaa min khalaa'iqihi. Qur-aanka waa aragteen, washamsi waalqamari, wuxuu doonuu Ilaahay ku dhaaranaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin bini aadanka Ilaahay ma ogi wax kale ay ku dhaaran karaan ma jirto. Waa shirki qofka Ilahay waxaan ahayn ku dhaarto. Waxaa kaloo ka mid ah wa qowlu maa shaa Allah wa shi'ta. Waa hadal annaga afkeena ku badan, inuu qofkii yidhaahdo kale: Ilaahay baa doonay arrinkaa, adigana waa doontay. Ilaahayna wuu doonay, adigana waa doontay. War Ilaahay iyo qofkan maxaa isku dabagelinaysaa? Waa shirki. Ya waa hadal afkeena inta badan ku badan. Dadka qaarkii waa iska hadlaan, moogta, ma fiiriyaan hadalkan aad ku hadlayso intuu dhan yahay. Ya waa khatar. Marka hadal yarood ku hadashay oo in badan Ilaahay ka caraysiinayaa jiro. Marka waa inaa is ilaaliso hadallada aad ku hadlayso, iska turun hadalka ma aha. Ya Ilaahay baa doonay, adigana waa doontay. Qaala sal lla alay slam, nebiga alayh salaam, lama qiila lahu rajul, nin baa nebiga calayh salaam u imaado, wuxuu ku yidhi: maa shaa Allah wa shi't. Nebi Allow, Ilaahayna wuu doonay, adigana waa doontay. Ya adigana waa doontay, Ilaahayna wuu doonay. Wuxuu isku meel dhigay Alle iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkii aad buu uga gubtay, aad buu uga xanaaqay. War wuxuu dhahay: ajcaltanii lilaahi niddan? War Ilaahay maad aniga iga shirki yeeshay? Ma Ilaahay aniga isku meelna dhigtay? Ya laakiin waxaad dhahdaa: qul maa shaaa Allah waxda. Waxaana ani iyo Ilaahay aadna leedahay ma ahee, waxaad dhahdaa Ilaahay keli ayaa doonay. Ya arrinkan wuxuu u dhacay Ilaahay basaa doonay subxaana wa tacaala. Marka inaad Ilaahay iyo bini aadamkii hal meel aad dhigto, wow xarafka aad isticmaasho, waa shirki. Lakiin waxaa lagu ogolaya inaad dhahdoo kale bilmathal: Ilaahay baa doonay subxaana wa tacaala, uma intaa kadib way geli kartaa. Laakiin marka ugu horeyso mashiicada Ilaahay si ilan ooda say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Allah baa ugu sarreeyo wax walba keenay. Allah xaqi uu lahaa inaad bini aadani Allah aada sinto, shirkigii lagaga digay waaba kaasba. Meel kale ha u raadinin shirkiga, shirkiga meel kale ba u raadininba. Ilaahay baa doonay bas, intaa ku ekayso. Laakiin Ilaahayna wuu doonay, adna waa doontay, waa dembi, waa shirki. Ilaahay baa doonay, uma intaa kadib adigana waa dadaashay, waa wax la dhigi karo oo la isticmaali karo. Laakiin priority-ga ugu horeeyaa la siinaya Allah subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Adduunkan yaa maamula? Allah maamulaya tabaaraka wa tacaala. Wuxuusan Alla doonin adduunkan kama dhaco. Marka bini aadan yar wuxuu doonayoo dhacay inaad dhahdo adigaa doontay, maya, lama rabo. Ilaahay doonistiisa wax walba ka horeyso, wuxuu doonina adduunkan kama dhaco. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaa Ilahay inuu doono ma aana, iniga doonistiina wax weyn ma aha, ictibaar ma leh. Alla doonistiisu adduunkan ku socdaa. Waxaad u fadhidaan oo ma aragtay khayrkaad ugu dadaaleysaan waa doonis Alla uu doonay tabaaraka wa tacaala. Marka intaa kadib bini aadamka doonista wuu leeyahay, asaga xataa ikhtiyaar wuu leeyahay, laakiin ikhtiyaarka Allah ayaa wax badan ka horeeya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka kale inuu badbaadoba. Bilmathal, waddo xun baa laga yaabaa darawalkii inuu dadaal badan bixiyey oo Ilaahay sidaa kugu soo badbaadiyey. Adoo bad ku halaagsamaysa oo dhimasho u dhow inuu Ilaahay kusoo badbaadiyey. Inaad dhahdo hebel baa i badbaadiyey, hebel baa ii gargaaray. War hebel muxuu kuu tari karay hadduuna Ilahay kuusoo dirin? Hadduuba Ilaahay kuu soo dirin oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ninkan kaaga dhaqaaqsiinin, ma ninkan baa ku badbaadin karay? Dadka marka hadalkooda wuxuu batay hebel hebel baa isoo badbaadiyey.
Saasuu igu soo badbaadiyey. Ma la rabo marka. Ilaahay baa ku badbaadiyey, xaqa uu Alla leeyahay sii. Shirkiga laguu sheegayana waaba intaasba. Meel weyn baa u sii raadinin. Xaqu Alla lahaa oo aad bini aadan siiso, taasaa la diidan yahay oo lagaga dagaalsan yahay. Qismiga ugu dambeeya oon ku soo gabagabaynayna wuxuu yahay, cafwan, waxaan dhahnay shirkiga asqarka kuwana waa erayo afka lagaga hadlo. Afcaasha aan u imaano. Afcaasha waxaa ka mid oo kale qofka inuu maryo xirto, saacado iyo maryo iyo waxyaabo qaarkood inuu is ag dhigo. Maryaha iyo xarigga iyo saacadda uu qabo wuxuu aaminsan yahay inay dhib ka qaadayso. Waree, maradan maxaa u qabtaa? Maradan waxaan u qabaaniyo xanuun inuu igu dhacaan diidane. War mara maa xanuun badbaadisa? Dad Soomaali oo saa sameynaya waa la arki, dhaqankaas wataan. Ya xargaa meeshan ugu xirxiran, mindi buu is ag dhigaya. Waxaa mindigan, mindidan, tooridan ilmaha yar buu celinaya, bale musbaar buu ag dhigi. Markaasa wuxuu le musbaarkan baa xanuunka ka reebaya ilmaha yar. Soo shirki ma arrintaas? Waa shirki. Musbaar muxuu reebi adi? Musbaar yarood ilmo meel jiifa aad meel u dhigtay. Maamaan waa ku arkay iyadoo saa samaynayso. Ilmihii yaraa bay waxay intay meel dhigtay bay ag dhigtay baashaas. Markii la weydiiyena waxay ku leedahay dhib buu ka reebi. War dhibka yaa reebo? Dhibka Allah reeba tabaaraka wa tacaala. Musbaar meel la dhigay iyo mindi meel la dhigay iyo gacmo wax lagu xirxirtay waxay dheebayeen ma jirto. Qofka marka inuu aamino inay wax ka reebayaanba, taasaa shirki ah. Yaa caafimaadkeena? Allah. Yaa muxuu ahaye dhibaatada dadka ka dulqaada? Allah. Ya marka inuu qofka aamino haddii shaygaa meesha laga waayo, qofba wuxuu iska aaminiba shaygan iyo maradan haddii meesha laga waayo ciddan oo dhan way wada halaagsamayaan. Ya reerkan oo dhan haddaanba meesha wax lagu xirin waa la wada halaagsami. War yaa wax halaaga? Allah sooma? Yaa wax badbaadiye? Allah sooma? Yaa caafimaad keena? Allah. Yaa cudurrada keenay? Allah. Alla in lagu xirnaadaa loo baahan yahay. Marka ficil qofka uu sameeyey oo uu leeyahay ficilkan ishuu iga celin, xanuunku iga reebi, waa shirki. Ilaahayna raalli kama aha. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dulmi aad aad u weyn. Addoonka waxaa loo baahan yahay inuu Allihii abuuray ku kalsoonaado. Allah ayaa caafimaadka keena, Allah ayaa wax badbaadiya, Allah ayaa wax nooleeya, Allah maamulkiisa ayuu adduunkan ku socdaa, Allah ayaa wax doona tabaaraka wa tacaala. Taa inay kaa dhadhacdo ayaa muhiim ah. Hadday kaa dhadhici weydo waa halaagaagii. Hadday kaa dhadhici weydo arrinkaas ood wax kala tala saarato waa khatar. Qaybta labaad ee shirkiga u qaybsama waxaa ka mid ah shirkun asqar, waa shirki yar, waa shirki khafi, shirki qarsoon weeyaan. Wa huwa shirku fi liraadaati waanniyaat, waa shirkiga doonista iyo niyooyinka ku dhaca, sida riyaha, istutuska, ismaqashiinta. Camal wanaagsanaa oo uu addoonka Allo ugu dhowaan lahaa tabaaraka wa tacaala ayuu wuxuu u sameynaya qofkii inuu dad istutuso, in lagu ammaano. Salaaddii buu imaanaya masjidkii, wuxuu u qurqurxinayaa, hebel baa ku fiirinaya, salaadda si fiican u qurxi buu isleeyahy. Ya waa shirki, waa riyaa, looma ogolo. Yaa loo cibaadaysanaya o salaadda loo tukanaya? Allah. Qur'aanku wuxuu akhrinayaa si qurux badan, qalbigiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo alla hebel cod qurux badnaa. Adduunka waa laga yaabaa in lagu dhaho, laakiin Allah waa xanaaqsan yahay tabaaraka wa tacaala. Alle keligii in qalbigaaga aada wanaajiso waana shirkiga ugu daran weeyaan. Dadka intooda badanna wuu galaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxa ugu badan oo aan nigu cabsi badnahay waa shirkiga yar, shirki hoose oo sibiq si sibiq kugu soo gelayo ayaan nigu cabsi badnahay. Saxaabada way weydiiyeen: Nebi Allow, shirkigaa waa noocee? Wuxuu dhahay: arriya. Shirkigaa nii sheegay waa istatuska. Ya camal yar markaad samayn rabto, shaydaan asagoo ordayuu kuu imaan, wuxuu ku leeyahay inta same, inta same, hebel waa ku arkay, qurxi, wanaaji. Waxaa loo baahaya marka inaad iska ilaaliso. Qaabka iskaga ilaalinaysaa ya waa inaad qalbigaada Alla ku xirto tabaaraka wa tacaala. Shaki kuma jiro inuu kusoo weerari, shaki kuma jiro. Dadkii hore, salafkii qiimaha badnaa, waxay ugu badnaa ay ku dadaali jireen inay hagaajiyaan waxay ahayd niyooyinkooda. Ya niyooyinkooda inay hagaajiyaan wakti dheer bay ku qaadan jirtay, wayna ka cabsan jireen inay in yar sibqadaan.
Marka ay dareemaan inay in yar sibqanayaanna way toobad keeni jireen oo Ilaahay bay usoo laabanayaan tabaaraka wa tacaala. Marka waa shirki khatartiisana ay aad u badan tahay, naguna badan runtii. Shaydaanna camal iyo markaan rabno inaan samayno, isagoo heegan buu ku soo geli, sidan samee, hebel baa sadaqa bixinaya adigana la bixi, ha lagugu ammaano, hebel baa waxaa sameeyey adigana samee, ha lagugu ammaano. Qalbigaaga maanta o dhan waxaasuu soo gelin. Camalkii aad Ilaahay dartii u samayn lahayd buu wuxuu kula lamaanin oo ku dhex gelin khalqi kale iyo bini aadan kale iyo qof kale. Ya camalkaaga marka waa qasmay, camalkaagii wuu qasmay. Marka Ilahay camalkaa noo hagaajiyo, qasmada iyo shirkigaana Allah nooga badbaadiyo. In badanna waa inaan waa la arki, in badanna waad arki camalkaaga markii aad samayn rabto inuu kusoo weeraree, waa in aad isku dayday inaad intaad iska yar leexisay Ilaahay camalkaada ku xirto, Allah inaad la toosiso. Shaqo walba ood qabanaysana marka ugu horeysa aad niyadda wanaajiso horta hore. Ya salaadaad tukan rabtaa, niyaddaada marka hore soo sax. Niyadda inaad ul qaadanayso ood tumayso ood garaacaysana ma ah. Ya Ilaahay baa subxaana wa tacaala niyaddaada iyo qalbigaada aad ku xiraysa. Ilaahayo adaan raba inaan dartaa u sameeyo, shaydaanka Ilahay iga difaac, alla uu kaa celin tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, shirkiga khatartiisa aad bay u badan tahay. Ilahay baan ka maangalnay subxaana wa tacaala shirkigaas. Ilaah noo dembi dhaafo, khaatumada Allah noo suubiya. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.